Xaafado ka tirsan degmada Balcad ayaa waxaa fatahaad ku sameeyey webiga Shabeelle, sida warkaan Balcad inooga soo diraya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Xaafadan ka mid a xaafadaha degmada Balcad oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii da'ay maalmihii lasoo dhaafayey, islamarkaana ay ka barakaceen dadkii ku noolaa xaafadaasi, ayaa waxaa maanta booqday guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur. Xaafadan lagu magacaabo Waaberi Star ee ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay saameeyeen roobabkii da'ay maalmihii lasoo dhaafayey, ayaa waxaa inta badan ay biyihii fadhiisteen guryihii ku yaalay xaafadaasi. Waxaana guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur, oo booqday xaafadaasi uu baaq u diray hay-adaha gargaar ka bixiya iyo jaaliyadda degmada Balcad inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkaani.
Maanta kor joognaa oo kormeer ku nimid waax ka mid a xaafadaha degmada Balcad ee la yidhaahdo Waaberi Star, laanteeda sideedaad oo arkayseen iyo sagaalaad oo arkaysaan in ka badan 50 guri inay biyihii ku dhex jiraan, dadkii deganaayna ay ka qaxeen, looga qaxayna roob daa awgiis, aysan ahaynin wax webiyahoo nagu soo fatahay. Ilaahay ha naga haayo. Waxaan u baahannahay, maadaamaa nahay dad beeraley ah iyo xoololey, roobka si waa ugu baahannahay, sina waxaa ugu baahannahay in nagala soo gaaro. Maxaa yeelay haddii dalagii iyo xoolihii way u baahan yihiin roobka. Abaarta jirtay inaan ku diirsanay oo Ilaahay ugu mahad celihaynaa, laakiin hadda cillad yaroo waxaa timid deegaankii soo faragelisay. Biyahaas ay arkaysaan guryaha ay ku dhex jiraan waa gurya ka badan 50 guri. Waxaan rabnaa marka hay-adaha caalamiga ah amba kuwa dawliga ah amba kuwa aanan dawliga ahaynin inay il gaara ku fiiriyaan degmada Balcad, ayadoo aa og tihiin amba aada maqasheen waddadii isku xirtay Jowhar iyo Balcadna ay u go'day biyo awgeed, oo aysan ahayn haddana biyo webi ka fatahay, ay yihiin biyo roobeed oo xareed ah. Marka waxaa baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha amba ka shaqeeya gargaarka, amba ha ahaadaana dawli amba aysan ahaani dawli. Waxaan leeyahay Balcad waxay u baahan tahay garab maanta. Waa ujeediin xaaladeeda, dad masaakiina degan guryahaas, dadka deganaa muddo ugu yaraan 10 beriya ka maqan yihiin guryahoodii. Roobkiinu weli waa socoyaa, inuu xaafado kale iyo guryo kale sii saameeyaan waa macquul. Waxaan leenahay dadkii barakacayna waxay u baahan yihiin dejin iyo quudin. Dadkii cunadii iyo hungurigii iyo dharkii iyo agabyada isticmaal lahayn meesha uu soo tagan waxay u baahan yihiin in la garab qabto. Waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ayagana il gooniya nagu soo fiiriyaan. Waxaa codsi guud u diraynaa, baaq guudna u diraynaa jaaliyadda reer Balcad ee ku nool daafaha dunida meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay dadkiinna iyo dalkiinna iyo deegaankiinna usoo gargaara oo usoo muujiya walaalnimo oo usoo muujiya garab istaag. Waa arkaysaan meeshay ku jiraan, waa deegaankoodii, meelay ka aadaan ma yaqaanaan, haddana biyay ugu baxeen. Ma hayno biyahaas meel maanta keyd u ah, ma hayno hay-ad amba qof shaksihee nagu caawinayso inaan u samayno waddo ay biyihii ku baxaan.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.